Qaar sida ay wax u wadaan komishanka doorashooyinka Somaliland ee uu hogaaminayo mas-uulkii ay aadka u nabcaayeen, hase yeeshee dani ku sandulaysay. Markaynu taa ka nimaadno, codbixintan waxaa ka dhex muuqday murashaxiin loo xidhay Soomaali weyn oo soo baxay, qaar u dhashay Puntland oo iska dhex arkay duul dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo laga soo doortay, iyo reeraha la iska bido oo iyana ku guulaystay codkii ugu ballaadhnaa. Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay saxafi iyo rugcaddaa warbaahineed oo ka soo jeeda Puntland, ahna aasaasihii mareegta Galgala News, kaasoo lagu magacaabo Jaamac Ayaale Feyte, ayaa waxa uu dhigay sidan: Majeerteen, Gabooye iyo Habargidir, Warsangeli iyo Dhulbahante, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo weliba Bartire, shanta Soomaaliyeed Somaliland baa kulmisay, gaar ahaan xisbiga Waddani. Walaalayaalow, aan qirno in midnimo Soomaaliyeed halkaasi uuna ay ka dhalan karto. Hadda ogow, geediga midnimada Soomaaliyeed bilowgiisii waxaa heryada laga saaray gobollada waqooyi. Anigu waxa keliya oo aan qiraya waxa weeye in Somaliland ay dadku qofkay rabaan dooran karaan, taasina ay maanta tusaale u tahay liiska hordhaca ah ee aan wada aragnay. Meelo badan oo maamilada Soomaalida ka mid ahay weli ma aysan gaarin qaangaadhnimada Somaliland, oo ah in gees ilaa gees dad aan isku mag iyo qaadhaantoonna wadaageen ay midow ku noqdaan masiirkooda siyaasiga ah, iyaga oo aan iskala abla-ablaynayn. Adigu sidaa doonto u turjumo, aniguse xor baan u ahay aragtidayda. Gudaha Jamhuuriyadda waxaa ku cusbaa in la arkay hordhaca doorashada oo ay cabbeen ama afka ciidda dareen mas-uuliyiin iska casilay xilal ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Biixi, halka qaarna soo baxeen. Waxaa ka mid ah afhayeenkii madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo siibtay maarayihii hay-adda waddooyinka oo afka ciidda daray, ku-xigeenkiisii Mustafa Qalab oo dhacay, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo guul ku naaloonaya. Docda kale waxaa tartan u dhexeeyey wadaadada Al Ictisaam, shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom, xarunta dhaqanka Hargeysa iyo culimada Qaadiriya oo u toogahayay inay mudanayaal matele ku yeeshaan aqalka wakiilada ee Somaliland. Marka laga huleelo in qabiil kastaa rabay soo bixista mudane matela, misena wuxuu tartan adag oo cidhbaha la iscalaashaday dhexdooda ka aadurdhabayey siyaasiyiin kala fogaaday oo isbaar eeganaya, isna baalguranayey xisbiyada mucaaradka, kan talada haya iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo u kaankaansanaya ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, maadaama muddoxileedkii sharcigu ogolaa ka idlaaday ku-xigeenka iminka Cabdiraxmaan Saylici, ayaa u tafaxaydnaa inuu rag kala soo baxo gobolka Awdal ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa duubka u xidhay sidii uu golaha u keensan lahaa qodhoole xukuumadda qurdiya oo kala xidha baarlamaanka Somaliland. Isaguna guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa guuro ugu jiray inuu raggii looga bartay keensado meesha loo ordaayo, maadaama mudanayaashiisii hore ugu joogay golaha uu ka dhergay haad iyo haanraawe kadib markii xisbiga Waddani bililaqaystay. Ku-xigeenkiisii oo uu la doonayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, lana odhan jiray Abyan, ayaa dhacay, kaasoo ka soo bixi waayey Laascaanood. Haddaba intaan ololuhu bilaabmin xilligii soo xulista murashaxiinta, waxaa isku haleelay ceelka Burco siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiin xilalka haya xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa ka qayliyey kana webiyey qaabka uu Maxamuud Xaashi Cabdi uga adeeganayo magaalada iyo xildhibaanada uu Togdheer ka soo xulayo, wuxuuna yidhi:
Inamo dowladda hore wasiirra ka ahaan jiray oo qanci waayey tan inay wasiirra ka noqdaan oo ku qanci waayey raggaa.